Español, blue. Azul, yeah, azul, español, azul, yeah.
Spanish kaa fafakanooya, caadi ma tiida.
Yeah, mi sabe poquito español, mi sabe. Mi sabe poquito español, muchachos, mucho bonita, yeah?
Ah, yes.
Yeah, mucho bonita.
Assalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhowaada Somali Trucker Show. Meel walbo adduunkaa ka joogtaan, waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan haddii ay maalin kuu tahay, habeen wanaagsan haddii ay habeen kuu tahay. Maantana sidaa u jeedaan, yacni legendarygii ay la socdo. Marka magaciisa asaa idiin sheegayo, channelkaygii weligiis moo kasoo muuqan oo yarkaan isku magaalo ayaan nahay, iyo maanta waxa u baxoono iyo waxaa soo samay rabno. Marka asaga ayaa iskiin barayo. Kusoo dhawaa channelka Somali Truck Show.
Waa ku dhowahay channelka. Asalaamu calaykum, waa idin salaama asxaabta, waa salaamayaa. Dee maanta saaxiibkay is soo qabanay muddaan iskay dambeysay, dadka wadday ku jiraan.
Si fiican.
Marka Magacayga waa Xuseen Maxamed Iimaan, waa Xuseen Maxamed Iimaan.
Magacaaga maxaa? Xuseen Maxamed Iimaan, kusoo dhawaaw Somali Truck Show. Marka waxaa lagu weydiinaya, yani xoogaa yar waa kula sheekaysanayna, waddadana waa iska fiirinaysaa oo hadda truckga ayaa ku soconaa. Okay Xuseen, maantay yani maxaa soo suubi rabnaa? Waxa aa u baxoona iyo videogan wuxuu ku saabsan yahay maxay tahay?
Maanta waxaa soo suubi rabnaa truckga ayaan ka bedelayay labada nal oo indhaha.
Si fiican.
Iyo dashboardka oo nalalka xoogaa iga dadamay.
Dashboardka oo ahaa nalalka oo geejajka nalal kalara ku xiranaysa.
Hey.
Okay, maasha Allah, maasha Allah. Xuseen, marka su'aalo yaraa ku weydiinaa. Meeqa sana ayaa wadaysa truck?
Truck waxaa bilaabay 2018 aa bilaabay.
Sax, kor u hadal wax yar.
Wadada waa ku duqownay, wadada waa ku duqownay, ma garata?
Si fiican.
Waa si fiicanaan u galnay, ma garata?
2018 ayaa bilowday oo yani xaggee ka bilowday? Ma adaa iskuul lacag iska dhiibay, ma training aa aaday? Yani qaab noocee aa ku qaadatay CDL kaaga?
Iskuulaan aaday oo training ah oo 3 week ah. Marka saddexda week ayaa aan dhammaystay, kadibna waxaan aaday training.
Training aa aaday, maasha Allah, maasha Allah. Kadib trainingka markaa aaday, yani muddo intee la eg ayay kugu qaadatay in aad kaligaa naqatid oo truckga aad kaligaa kaxiyay sidoo kale?
Wallaahi 3 bilood bay igu qaadatay, waayo maskaxdeeda aaday u fududayd. Ma garat? Waa 3 bilood ay igu qaadatay. Wixii ka dambeeyay wadadaa galay.
Kaligaa naqatay.
Keligeygaa naqday. Sanad iyo bar markaa shaqeeyeen waa isxoreeyey.
Waa isxoreeyey, maxaa ula jeedaa?
Truckgaa iibsada macnaha.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Sanad iyo bar markaad darawalnimo ku shaqaynaysay, truck ayaa iibsatay. Marka su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, markaad darawalnimada ku shaqaynaysay oo qof aa u shaqaynaysay, okay, marka su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, markaad darawalnimada ku shaqaynaysay iyo markii aad truckgaaga iibsatay owner naqatay, yacni farqiga u dhexeeya ma noo sheegi kartaa?
Wallaahi farqiga u dhexeeya waxa waaye, dee waxaad dareemaysaa nafisaad dareemaysaa, qof kuu talinaya male.
Xornimo.
Xurnimaa haysataa. Maalintaad doonta xaafadaada tegeysaa, maalintaad doonta waa wadadaa gelaysaa.
Aad iyo aad.
Marka xurnimo wax ka fiican male. Dad u shaqeyn waa soo aragnay.
Aad iyo aad.
Marka xaafadda inay ku diraan ku ogolaanayaan, gaariga waxaa igu socdo insurance igu socda ku dhahayaan. Marka aaday u dhib badan yihiin. Marka waxa aan go'aansaday inaan keligeyga noqdo oo Ismaamulo oo maaragtay nafisaa dareema, alxamdulilah.
Ismaamusho. Okay, maasha Allah, maasha Allah. Marka sidii waayahan dambe aa ognahay, Soomaalida aad iyo aad ayay ugu soo badanaysaa shaqadan oo truckga. Yacni qof dhalinyaro ee maanta ka soo qaad, qof dhalinyaraha aa kula soo xiriiray oo Hadda high school, adi high school ma adi qof dhalinyaro ah oo rabo inuu shaqaysto oo meel oo wax ka bilaabo ku wareersan, yacni go'aan gaarin college inuu aado ama wax inuu sameeyo, yacni ma kula tali lahayd in oo shaqadan soo galo?
De marba haddoona wax baranaynin qofka oo maaragtay Waxbarashadiisa oo kordhinaynin, maaragtay.
Oo xamaali ku jiro. Aad iyo aad.
De intuu xamaali geli lahaa, warehouse geli lahaa oo supervisor gadaashiisa istaagi lahaa, waxaa u fiican inuu maaragtay de shaqadan soo galo oo kana lacag badan tahay baalka warehouse ka lacag badan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah, maasha Allah.
Marka waa kula talin lahaa hadduu marba wax baranaynin inuu shaqadan soo galo oo License-kiisa qaato, dee odayaasha caddaanka meesha galaa inuu ka daba galo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka Xuseen, su-aalaha anoo kuu soo gaabinayo, truck-gi markaa tagnana video kalaa noo sii dhiman, waxaa ku weydiin lahaa yacni wix inta aad truck-ga gaariga truck-ga aad kaxaynaysay, waxyaabaha kuugu yaabka badnaay maxaa ka mid ah?
Wallaahi waxaa ugu yaab badnaa oday caddaana oo hoosta iga soo galay ay ugu yaab badnayd.
Sax, yani hoosta soo kaaga soo galay, truck-gaaga kusoo dhawaada miya?
Haa, truck-ga ugu soo dhawaaday. Haddana isagaaba ila dagaalamo, oo yidhi dhinac u jooji. Wuxuu ila soo baxay bikaar, wuxuu igu noqday booliis.
Odayga caddaanka ma socota markaas mase waa taagneed?
Waa socday. Wuxuu iga tusay muraayadda, iga tusay, istaago idhahay, waa u istaagay. Khayl iyo buuqo ila galay. Kadibna license-kaaga isii oo idhahay. De markaas waxaa ku idhi, off duty yaa tahay mise on duty?
Oo ninka booliska saas kugu samaynayaba nin on duty oo uniform wato, gaari boolis wato inaa u istaagto markaa maba ahaynba, you didn't have to.
Ma ahayn gaari shacab uu Marka wuxuu iweydiinaya wuxuu rabo inuu iweydiiya, aan maaragta saas darteed ugu istaagay. De markuu license-kaaga keenay, qof walba license-kaaga liskagama dhiibo, mogtahay? Wax walba kugu samayn karaa.
Aad iyo aad, aad. Teeda kale badge-ka oo ku tusiyey yani ma caddeyn kugu filan maahan inuu boolis yahay. Anybody meel ka soo iibsan karo, samaysan karo.
Marka dambe de asoo hadalka ii wado oo istaagna isqeylqeylinayaan kasii
Waa iska yaacdaa. Taasaa marka kugu naxtin badneed. Marka dadkanna waa ognahay maalin walba intaasoo truck-layaala ku dhinto wadadan cadaanka, especially cadaanka stress iska qabaan, waana iska hubeysan yihiin badanaa. Marka adiga road rage, yani markaa qof wadada aa isku qabataan oo kale isla doodaan, yani way fiican tahay in aa iska sii socotid oo aad dheg jalaq u siinin, sababtoo ah wax si aad u fudud ayay kugu qaariji karaan, ma fahanta?
Haa, maya, ma waxaa keeni kara qofka markuu cusub yahay uu trucking-ku cusub yahay. De waxaan gadaalaha danbaa fahanay, mogtahay, inuu dhib badan yahay oo maaragtay laisdilaayo, gadaal danbaa ka fahanay.
Ha, yani anigoo kale hadda ka soo qaad, waagii aad truck-ga ku cusbaayoo kale waxaa samey jiray qof markuu fuck you idhaho, farta ii taago ama qof i cariiriyo, horn-ka ku yeeri jiray, waa xanaaqi jiray, waa caayi jiray. Laakiin gadaal dambe waxaa ogaaday wax faa'iido oo dan oo aan iigu jiro male, sababta dadkan aa waddada kula kulmaysid dad waxaa ka buuxo yani daroogo ka soo dhargay, maskaxdooda joogin, iyo dad stress ka qabo, iyagaba ku fikirooya si ay noloshooda iyaga isku dili lahaayeen oo suicidal leh. Marka road rage ma fiicna. Haddii qof wax oo ku dhaho, farta kuu taago kale oo wax ku dhaho, iska sii yaac, ha fiirinbo, si aad ula murminbo, haba fiirin, hore u sii saac. Soo saas maaha?
Haa, markaa aragnay dhibaatooyin badan oo truck-layaal ay qabsadeen, markaa dee qofku wuxuu fahmi karaa in aan loo istaagin dadka oo dhibaata ay gaari karta, mogtahay? Marka hadda dhowr jeer waxyaaba badan waa la kulmay, dad aa igu qeyliyey, dad oo gacan ii taagay oo ku caaytamaayo waa arkay, laakiin dheg uma dhigin, ma u istaaginba.
Xuseeno, waxaa ku weydiinaa, yani markaa waddada socotidoo kale ma aragta dad oo baag wato oo gacanta ku haatinayo habeen haddee taa, marmar toosh wato oo isii right isii ku dhahayo oo gacanta ku haatinaya saas?
Marar badan waa arkay, marar badan waa arkay, laakiin uma istaagin.
Ma qaado weligaa?
Ma qaadayo. Waxa waaye marar badan waa arkay.
Laakiin weligaa maada qaadin?
Ma qaadin weligay, ma qaadin.
Dhibaatooyinka ka imaan karo yani mano wax ma nooga taataaban kartaa?
Wuu ku dili karaa. Waxaa qof adi waxaa tahay duur socdaa tahay.
Truck-ga adoo biskoolad.
gaari Haa, steering-aa wadaa, gaariyaa wadaa, alaab culusaa wadaa. Mar hadduu bastoolo kugu qabto, waxa aad samayn kartid ma Haa, marka meel cidluu kugu dili karaa oo banaan marka.
Oo gaariga kaa degsada. Sheekooyin noocaasa oo dad ay ku dhacday weligaa ma maqashay?
Waa maqlay, waa maqlay, laakiin waxaan indhahayga ku arkay ma jiraan.
Maasha Allah. Marka adiga qof ma kula tali lahayn qof waddada socota inaa oo koosan garanayn inuu qaado?
Haa, waayo way ku qoran tahay, sign-kay ku qoran tahay markaa waddada maraysa oo kale.
No Hijacking, hijackers.
Qaadin, no hijack ku qoran.
Maasha Allah. Marka Xuseen, yani videoga hadda bilow ayuu noo yahay. Asxaabta xaafadda hadda ka baxnay.
Truckgii oo Xuseen ku soconaa maantay. Hadafkeena waxaa waaye, Xuseen wuxuu truckga ka bedeloyaa, waa u sharaxayaa. Yacni Xuseen truckgiisa shaqada oo kasoo qabanaya waxay tahay, Xuseen truckgiisa wuxuu ka bedelaya leerarka oo dashboardka. Waa idin tusi doonaa say u egyihiin. Dashboardka markuu ka bedelana, wuxuu rabaa steering wheel inuu ku samaysto, haddii Ilaahay uu u saamaxo, haddii kalena mar kaloo ka dhigana insha Allah. Steering wheelkaas markuu u sameeyay kadib, waxaa rabnaa tareelihiisa ayuu meel orar kusoo dejinayo, Home Depot yaallo. Tareelahaas inaan kasoo qaadno, kadibna yardka aniga aad truckga dhigto ayuu maanta kiraysanaya, parkingka kiraysanaa, yardkaas ayaa dhiganaynaa haddii Ilaahay karaa noqdo. Marka asxaabta, truckga Xuseen markaa tagno ayaa is arki doonaa insha Allah. Khayr ayaa idin rajeynaa. Videogana intaan ha uga tagin, sii wada, sii wada ilaa iyo dhammaadka daawo.
Asxaabta waxaa ka codsanayaa saaxiibkay in ay dhiirigeliyaan.
Aad iyo aad.
In lais dhiirigeliyo oo maaragtay qofka walaalka aad dhiirigeliso.
Oo subscribe, like.
Subscribe-ka u taawatid iyo like-ga, isagay dhiirigelin u tahay. Marka intaasaan iga codsadaa asxaabta, nin inigu cusuba ahay. Marka maanta waxaan iga codsadaa saaxiibkayga kor in loo qaado, u share gareeya, subscribe-ka u taabta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Intaasaas ku ogna saaxiib, waa mahadsantihin.
Aad iyo aad. Marka Xuseen aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Yacni mar hore, mar hore, adiga 2 sano ka hor waa rabay inaad channelka ku marti qaado. Waqtigaa noo saamixi waaye. Maalinba maalin, maalin anaa mashquulsan, maalin asagaa mashquulsan. Marka yacni marba sii ahayd oo ninba qumanihiisa qoorta ugu jiro maalin dhihi jiray. Marka asxaabta, yaa warka idinku badinin, waddada ayaa gelaynaa oo truckga ayaa u tegaynaa, waa is arkaynaa. Marka saas noola socda. Okay Xuseen, hadda meeshaan aan dhex taagannahay maxaa waaye horta?
Meeshaan aan dhex taagannahay waa chrome shop. Waxaa lagu qurxiyaa truckyada lagu qurxiyaa.
Chrome shop macnaheedu waxaa meesha
Meelaha truckyada lagu qurxiyo waaye oo lagu dhaldhalaaliyo leerarka dhinacyaha. Waxaa kaloo lagu sameeyaa laydadka.
Wixiiba chrome oo dhan.
Wixii chrome oo quruxsan.
Window Chops, visor, bumper weyn, visorka, window chopska, Ilaahay kuma sabdii, lug nut coverada, usha la dheereynayo, dashboard lights, everything.
Kulli kulli waa lagu sameeyaa, laakiin ana hadda maanta waxay ii qabteen front lightska, muraayada oo chrome la geliyey, iyo waxay ii sameeyeen steering wheelka. Laakiin Dashboardka leerarkiisa ii sameyn waayeen, waxay ka qabteen oo keliya intaas waaye.
Steering wheelka. Marka Ilaahay kuma samadiida, steering wheelka yani qaab noocee oo u ekaa doona?
Wallaahi truckgu maad garan doonaa, waa qurux badan yahay, waa mid gaduudan waaye, truckgaygana waa gaduudan yahay.
Aad iyo aad.
Marka waa ismaad garan doonaan insha Allah.
Marka adi waxaa leedahay truckga waxaa rabaa inaad custom made ka dhigo, step by step, maalinba maalinba bilba wax truckga inaad iska wadid uma fiicna, inaad marba meel wax ka samaysid, waa dhac dhac dhac, tartiib tartiib, maalinta dambe kale truckgaaga oo fully custom ayaa la arkaa.
Step by step, Si fiican, si fiican. Marka waxaa quruxsaan dhihi lahaa dadka inay waxooda quruxsadaan si aa u dareento comfortable. Mararka qaar waxaa arkaysaa truckyo oo maaragtay aad loo qurxiyey.
Truckga kursiga bedel
Markaa dhinac maraysa adaa isku xishoonaya ma garata.
Aad iyo aad. Bas ha steeringkaas hadda gudagalaynaa, truckgaa lasoo dhaqaya, waa isku dhamaatay.
Insha Allah.
Waa arkaysin insha Allah.
Waa isla socon doonaa insha Allah asxaabta.
Yes sir. Hey, Xuseen.
Yeah.
Truckgaaga hadda imaanay.
Welcome to my truck macnaha.
Absolutely. Okay Xuseen, yani waxaa war fiican iga siisaa truckgaaga muxuu yahay horta, ii sheeg.
Truckgan waa Freightliner Century.
Freightliner Century.
Yes.
Oo sanadkee ah?
This is 06, man.
06.
It's too old.
Absolutely. It's not too old. Actually, 06 waa one of the best ay ku jiraan oo EGR iyo ma qabaan, yacni emission like DEF iyo qashinkaas ma qabaan. Marka engine noocee saaran?
Series 60.
Detroit.
No, Series 60.
Detroit 6 series.
Yes.
6 series iyo Hay, horse powerkiisa meeqa waay?
Lira. 14.
14 lira.
515 horsepower.
Wow, that's the big engine. 14 liter, 505 horsepower. And waxaa waaye 2006 Freightliner Century oo
Español blue. Azul, yeah, azul, español azul, yeah. Todos, yeah, todos light azul.
Todas las luces en azul.
Azul, sí.
Xuseen, Spanish oo kaa fafakanooya, caadi ma tiida.
Yeah, mi sabe poquito español, mi sabe.
Did he speak good Spanish?
Yeah, mi sabe poquito español. Muchachos, mucho bonita, yeah.
Ah, yes.
Yeah, mucho bonita. Yeah.
Mucha bonita, beautiful ladies waa
Mexicano, todos mucho bonito.
Caadi ma tiida wallah.
Yes. Okay, let me check my boss.
Okay, check the lights and then we wait in here.
¿Cuántas tiempo finish?
45 minutes, maybe.
Okay, Mucho bueno, yeah, mucho bueno, yeah.
We wait. Nice.
Maybe I need to check. Right.
All right, boss.
Okay.
Xuseen, waraa masiiba tahay waa ii gambaneede.
Yeah. Ah, ma español.
Eh.
Meeqa sana la shaqeynayo nin adiga?
Meeqa sana Mexican la deganaa dheh?
Ah, mucho tiempo mi trabajar español, man.
Dabaashaan iska joogayna, waan sugayna.
Ay.
Xagga iiga mar. Yacni waxaa la yaabay.
Ah.
Isbaanishka saa uguma tagaysid. Caadi ma tihid be.
Maxaa la sameynaa anigo Isbaanishka waa ku hadla aniga.
Meeqa sanaa deganaa dhe meesha?
Ah, meeqa sano waxa waaye waa la shaqeynayay. Yeah.
Caadi ma tihid.
In badan aan isla shaqeynaynay marka.
Ah.
Show him, tus tus.
Xariifkanaa samey rabo.
He's gonna fix.
He gonna fix the lights.
¿Qué número? ¿Qué nombre?
Your name?
Tu name.
Ah, my name is Miguel.
Okay.
Yes, my from is Guatemala.
Guatemala.
Yeah, Yeah, my from is Guatemala.
You're from Guatemala, right?
Yes.
He's gonna fix. He has Instagram, everything. We're gonna give you Instagram, everything. We're gonna make shout out for him, man.
Mechanic in Houston, right?
Yeah, right. Yeah, exactly. Yeah, exactly.
Yeah, good mechanic in
No, I mean, no, no good mechanic. It's my customer is talking.
Not
Yeah, it's the customer is good customers.
Okay.
Yeah.
Good customer.
Yeah, yes, exactly.
Custom made, custom made.
Yeah, exactly.
Okay.
So wuxuu sameeyaa taraagyada la qurxinaya, nalalka, waxyaabaha oo visorka. You'd also do the visor, right? And the bumper?
Yeah, exactly.
T bumper, all that good stuff.
Yeah, everything.
Taraaga adi wax walba taraaga lagu qurxinayo sameeya.
We're gonna give you
Shifter.
Yeah, extension shifter, see everything. Everything right here. Yeah.
Wax walba oo aniga lagu qurxinayo.
The shifter is here. You see the shifters?
Yeah, I saw the shifters.
Yeah.
I already made mine like 12 inch.
Oh, it's good.
Right.
Right. No, it's fine.
Mine is to like 12 inch from here.
Oh, right. Yes.
Marka asxaabta waa arkaynaa Xuseen wuxuu All right, see you later, brother.
Okay, my friend, see you later. All right.
Okay. Marka waa arkaynaa wuxuu Xuseen maanta u qabtay. Okay, asxaabta, waa ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysiin Somali Truck Show meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Haddeertaanna yacni waa xaafadda ayaa ku laabanaynaa, waa xilli galab ah. Waxaana ka soo baxnay Chrome Shopka, meesha Xuseen ee taraagiisa lagu qurxinayo. Taraagana sida aragteen waa Freightliner Century oo 2006 eh, Detroit 6 Series, 505 horsepower.
15 horsepower.
515 horsepower, tobana hoos kaaga dhima, sorry.
Ay.
515 horsepower, 6 Series, 14 liter eh, pre-emission engine eh. Intee laga helaa dheh?
Intee laga helaa? Intee laga helaa?
Maasha Allah.
14 maku doorsanaya 15 iyo 20 maku doorsanaya maalinta.
2020 uu ka doorsanaya yani. Because ma lahan EGR, ma lahan DEF, ma lahan sensor tiro badan.
Ma lahan.
Waa iska soco, ma fahan?
Ay, ay.
Marka yacni hawsha maanta Xuseen oo ka qabtay miraayadaha oo side, miraayadaasha sideka oo wuxuu ka dhigay chrome oo ka bedelay miraayadaha hoodka, waxaa laga dhigaa chrome, steering wheelkana taraagaa lagu match gareynaa ilaa hoos chrome ah, dashkana layrarka laga bedelaa oo layrar color leh aa loo samaynayaa Oo buluug ah.
Blue. Habeennima idin soo duub.
Marka Xuseen, yani waxaa ku weydiinaya taraagan wax oo yani mustaqbal ilaa intee ka leedahay inaad sii haysatid oo ilaa yani waxyaabaha kale oo kugu qarsan oo aa rabtid inaad hoolaha kale oo aad ka qabatid, custom made noocee, heer ilaa intee rabtaa inaad ka dhigtid?
Walaa horta taraagan midaan meel aan ku diraay ma laha. Waa taraagan waa haysan.
Waa ka iibsanaa, ma iga iibinay?
Maya, maya, maya. Mid ka shidanaa waa haysataa horta.
Ay, waa caadi.
Kornaada haysataa, ma garata.
Sax.
Laakiin kan inaan hor u sii hagaajiyo mooye meel kuma diraayo.
Ma iibinay Marka Xuseen hadday kaamirada iyadoo socon wuxuu ii sheegay yacni Truckga horta waxaaga inaad iska quruxsatay way fiican tahay si aad shaqada u jeclaatid, comfortable u dareentid. Marka wuxuu igu dhahay, yacni adiga qofku dhahday male hal maalin waxaasoo qarasha gal, maalin kursi ka bedel oo kursi oo leather ah oo habaysan oo lagasi ku dhegso oo heat leh. Maalinba adi steering ka bedel, maalin visorka ka bedel, bumperka, maalin nalal, maalin gear shifterka, maalinba meel ka qurxi. Adi tartiib tartiib, soomaa saas?
Waxaasoo dhan waa bedela haddaa dhahaa.
Hal maalin haddaa bedeshid qarash waalanay naqanay, laakiin adi saddexdii bil, labadii bil baa daa wax oo ka samaysid, dhag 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 dhag. Adi by the end of the year, sanadka markuu dhammaado, truckiyo waxaa arkayba kal iyo laab u shidan oo qofka markaa pass garaynaysa qoorta saan, qoorta ka jabaysa, saan lagu soo fiirinayo.
May, waa asxaabta way arki doonaan. Horta waa bilowgii maanta.
Si fiican.
Bilowga aan bilowno waa maanta, laakiin asxaabta waxay arki doonaan markii la dhammeeyo iyo dhexdhexaadka iyo wixii kaloo dhan way arki doonaan. Waa lagu soo khatimaa, way daawanayaan filimka.
Insha Allah, insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Waxaana tusi doonaa habeennimo dashboardka.
Saleerarka see naqanaya.
See noqon doonaan.
Insha Allah, laakiin waa videoyada dambe, waa kan ma.
Video dambe, insha Allah.
Marka Xuseen, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay kasoo muuqashada aad kasoo muuqatay Somali Truck Show. Kolley asxaabteedana waxaan rajeynaya inay si aad kuu soo dhaweyn doonaan. Marka maanta videogeena halkaas ayuu nooga eg yahay oo saaka saxaafadda uga soo baxnay waaye. Haddana guriga ayaa ku laabanaynaa. Haddii uu Ilaahay karaal noqdana, waxaa isku dayaynaa video kale inaan tomorrow bilaawno oo resultiga truckga soo u ekaaday. Marka asxaabta, khayr ayaa idiin rajeynayaa. Channelka ilaa iyo halkan haddii aad soo gaartay, yani subscriber oo waxaa tahay oo sax ah oo khatar ah iyo yani fan saxaa tahay, waa kaaga mahad celinayaa. Subscribe ka dhac ka sii, like, commentina ka bixi. Marka Xuseen maanta waa soo qabtay. Marka waxaan rajeynayaa dad kaleetood haddaa chance ku helo intaan Afrika aadin inaad soo qabto. Khayr ayaa idiin rajeynaya asxaabta, videogan iyo videoga xigo.